Socda.
Kaba soo qaad macalin, hadduu qofkaas ku leeyahay "Waan ku jeclahay," maalin walbana uu kugu hayo "Waan ku jeclahay," haddana aadan ka arkayn naxariis, aadan ka arkayn farxad gooni ah, markaad murugsanta usan ku garab istaagaynin, jacaylkaas maxaa la dhihi karaa isagana?
Horta Marish, shayga waa ku jeclahay. Ani dhinacayga ama qof kasta wax jecel agtiisa qiimay ku leedahay. Mar kale aan kugu soo celiyo. Okay, qofka dhibaato kula qaybsanayn oo horumarkaaga yani ku faraxsanayn ee dhibkaa ku jirta kula qaybsanayn, uma malaynaynu ku jecel yahay. Keliya yani ka helitaan waayo. Qofka hadduu kaa helo, ka helitaanka waa shay dhammaada waaye. Laakiinse qofka ku jecel xataa dartaa geeri buu u mudan karaa, adiga dartaa geeri buu u mudan karaa. Ma fahantay? Haddii example oo kale haddaad dhahdid, yani qofkaas oo maad aragtay meel ama dagaal socdo ama meeshaas ay riski ay tahay dhahdid, i imow ilow ilow macaan waan ku baahanahay, qofkaas waxaas riska iyo waddadaas adag iyo dhibaatadaas ma arkaya. Keliya waxa u muuqanaya qofka uu jecel yahay ee qiimaha badan leh wadnihiisa ku dhex jira. Waa kaaga baxay.
Hadda marka been buu sheegayaa miya qofkaas? Okay, diyaar weya.
May, qofka oo ku sheegay qofka ku jecel waxyar waxyar, qofka ku jecel, Marish, serious markaa ka hadlo, duruuf kasta oo ku jirtid, nolol kasta oo ku jirtid, haddii aa gacanta u haadsiiyey saana u baahanaya caawa aad dhahdid, ama uu maad aragtay uu kaa dareemo inaa hawlaada ku jirtid, adigooba afkaaga kasoo bixin, waa qofka maad aragtay kusoo garab taagan ee maad aragtay adiga dartaa xataa indhihiisa quruxda badan ilin uga imaanayso.
Waa qiirooda, waa qiirooda, waa qiirooda.
Okay.
Okay.
Okay, adiga saacadan la joogo xiriir jacayl ma leedahaa?
Horey baan kugu sheegay, haddana waan kugu soo celinayaa. Aniga wakti waxaan soo maray baan ku dhahay gabadh.
Maya, wixii hore iska dhaaf, wixii hore ka bax. Hadda right now ma hayso?
May.
Hadda hadna uma leedahay jacayl?
May. May.
Okay, adigii waa single, waxba hayn, maalin walbana jacayl iyo macaan iyo waxbaad nooga sheekaysaa, maxaa qaldan?
Buu nooga sheekeynaya kan annagu nawaaloyaa uu.
Marish, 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 walaal, aniga hadal yaro si yaro degan kaaga jawaabay.
Ee.
Aniga walaal waxbaan soo jeclaaday, waa ogtahay qisadeeda, waa ogtahay, xataa indhahaaga waa ku aragta.
Ee.
Aniga waxbaan soo jeclaaday si waliyan u soo jeclaaday.
Qof adduunka maanta qaangaar aan qiso soo marin male macalin. Horta wixii qiso xagga naga dhig, ma fahan?
Ah, marka okay, I know. Marka walaal, aniga wax waa soo jeclaaday, laakiin se toogadan wax si dhaba ii jecel oo daacad jecelka uu ka yahay weligay ma arag. Waxaa raadinaya waxay tahay gabari jecel uu jecelka uu daacad ka yahay haddaan arko, anigana waxaa siinaya heer aan nafteyda u gooyo. Aniga aan haddii ay wax yar ay gaaraan, xataa haddii ay xanuunsato, xataa waxaa rabaa waa xanuunsanaya inta inay dhihin indhahayga inaan ka akhristo.
Bas, okay.
See ku ogaanay marka fiiri
Ayay su'aal ay taagan aniga.
Okay.
see ku ogaanay marka gabadha ina adiga ku jeceshahay, ilaa qalbigeeda kuma dhex jirto, cilmi qayb ma tihide. See ku ogaanay gabadha inay ku jeceshahay iyo inayna ku jeclayn, daacad ayna ka ahayn?
Okay, okay, su-aasha waa ka su-aal muhiima waaye.
Waa runaa, isku ogaane.
Waa ku soconaya. Maarish, ma iga hormaraya mise waxbay weydiin rabtaa adigana?
Maya, su-aashaasaan ku weydiin rabo, balaa qabri uu ku
Anaa ku weydiinaya wax.
Okay,
weydiiye. Okay, ka jawaab taa.
Anigana waxbaa ku weydiinayaa su'aalahaas raaci.
qofka waxaa ku ogaanaysaa, aan dhameeyo waxyar. Su-aashaas hadaa kaaga jawaabo, see ku ogaanaysaa qofka inuu ku jecel yahay? Kow, waxa uu ku ilaalinayaa, hadal qaldan kuma dhahayo. Labo, haddii aa horumar hiigsanaysid mar waliba kugu dhiirigelinayaa. Saddex, waa qof mar waliba jecel codkaaga inuu maqlo, uu mar waliba kaa warhayo. Yacni in yar haddii aa murugaysan tahayna murugta kula qaybsanayo, iyo waxyaalo kaloo badan oo aan soo koobi karin.
Osh wuxuu dhahay qofkaas
Okay, Bilan ha kaa soo dhamaata. Ani su-aashayda waa usoo noqonayaa, su-aalaa rabo inaan ku weydiiyo. Bilan, ku socay.
Ay waxaa wiilkan wuxuu dhahay qofka ku jecel horumarkaa uu ka fikerayo, uu ku ilaalinayo. Okay, qofka ku jecel horta kulama uu dhalan oo walaashaa ama qof familkaaga kamida ma ahan oo qof bini aadan oo ku jeclaanaya. Qofkaa horumarkaaga war uma ahayo waxaa jeceshahay ilaa aad la sheekaysato oo waqti siisidna ma ogaan karayo waxa aad jeceshahay oo kuguma dhiirigelin karayo. Waa midda kale, muxuu ku ilaaliyaa qofkan? Wuu kaa helay, wuu ku jeclaan karaa inaad soo dhaweysid oo la sheekaysid oo uu kuu soo dhawaado waayo marka hore, soo maha? Hadda ka hore gabadhii rabtaba inay kuu soo dhawaato aad tiraahdid, "Ah, beenaa sheegaysaa." Macalin, waxaas khalad waaye. Macalinka qur'aanka dhigaba aayadda akhrisid waa khalad, ma dhihi karo uu.
Hadda su-aal may weydiinaysaa mise way waaninaysaa? Okay, marka koowaad waxaa ku bilaabaya jacaylka wuxuu yahay, brother. Jacaylka waa dareen ku beerma qalbiga, waa dareen aad u macaan badan. Waayo haddii aad qofkii aad jeclaatay aad haysatid, aad buu u macaan badan yahay. Haddii aad qofkii aad jeclaatay ee wadnahaaga aad ku qortay aad jeclaatay oo si dhab aa u jeclaatay, haddii aad weydinna xanuun waaye. Okay, kow, cunto ma cunaysid. Labo, indhahaaga iskuma qabanayso, hurdo dhan kuma imaanayso. Saddex, waxaa noqonaysaa qof xanaaq badan, qof kastoo kula hadlana erey xanaaqa, mar kastana waa xanaaqsan tahay. Taas xaggaas waaye. Maxaa dhahday ta kale? Maxaa dhahday?
Maxaa ku dareemaya inuu jeceyl ku hayo? Macnaha calaamadaha aad ku dareemaysid.
Walaal, waxaa ku dareemaysaa
Ana hadda waa xanaaq badana maalmahaane, ma jecel ba ahay.
Aada maalis tubaraaca joojide, waa khiiraysana walaal, maxaa qalbantay ilinaa iga socota, adigana tubaraaca iga daa.
Hore soco, hore soco, hore soco.
Ay, ku soco, ku soco, diyaar wey.
Atore jaceylka lagu sheegayo walaal, qofka markii uu xanuun qabanayo ama uu jiro caadi qabanayo ama uu xanuunsanayo ama qandha qabanayso ama malaria qabanayso ama xanuun kala qabanayo, xanuunku inuu u yimaado ma dhaho, "Hey Marisha, xilligaa xilligaa xanuunaa ku qabanayo," kuma dhahayo, uu soo booda xanuunku. Jaceylka lagu sheegayana, brother, waxaa ku dareemaysaa inaa qofkii aad maadaragta aad jecleed mar waliba hadalkiisa aad raadinaysid, mar waliba aad sawirkiisa aad raadinaysid, mar waliba yacni aad isaga aad maadaragta inaa wacdi aad jeceshahay, oo xataa maadaragta mar waliba aad jeceshahay inaa ag joogtid, oo mar waliba aragtidiisa maadaragta aragtideeda aad ag joogtid, oo mar waliba yacni ay kula hadasho aad ag joogtid, oo quruxdeeda aad daawatid. Brother, aniga waa qiiraysana, wallahi waa qiiraysana, kaftana iga moodaysiin, jaceylka ma kaftin, wax kale ii sheeganayo.
Okay, jaceylka waa meeqa darajo?
Ayay.
Adkaatay.
Brother, ani nin waayo qof u diyaarsana ahay su'aalahaas inaan la weydiiyo oon ka jawaabo, ma cabsanayo.
Waa kugu kalsoonaa macalin, ku soco.
Ha ha, hay biqin aniga. Adi markaad soo gaadho waxaa ku jawaabi lahayd si diyaarsan.
Macalinkayga aad ugu kalsoonaa aniga.
Firi Marish, adiga la jirow, markay ku soo gaadho waxaad sheegi lahayd YouTube-ka kasii fiirso, laakiin aniga waxba ma fiirinay, waa hayaa.
Dhib ma lahana, meeqa darajo waa jaceylka?
Marka koowaad, marka waxaad jeclaanaysid, geedka markuu yar yahay waa la waraabiyaa, waa lasoo qaadaa, waa la afaqaalaa, waa la waraabiyaa, waa la ilaaliyaa, kadib wuu baxayaa, waa u samraysaa, waa sugaysaa. Markuu baxo uu weynaado, jiridiisa dhulka ku faafaysaa. Oo markuu yar yahay geedku waa la waraabiyaa, laakiinse markuu weynaado lama waraabiyo, jiridiisa meel walibay kasoo qaadanaysaa biyaha. Okay, markii qofka aad jeceshu jeceyl kugu cusub yahay, qofka waa xanaanaynaysaa, okay, waa ilaalinaysaa, hadal wanaagsanaa dhahaysaa, si fiicana ula dhaqmaysaa, yacni maad aragtay jaceylka aad keenaysaa. Okay, marka geedka uu weynaado aan kuleeyahay uu weynaado, midhaha dhalana, midhihiis waa guranaysaa. Miraha kuu sheegay waxay tahay, qofkan hadduu jeceyl aqoon, jeceylaa ku shubanaysaa. Okay, markaa ku shubatid, waa ku shubaysaa, jaceylkaa ku shubanaysaa, waa ku shubanaysaa, waa ku shubanaysaa. Aakhirkana qofkaas waa laba mid waaye: inuu kuu soo celiyo iyo inuu kaala laabto. Marka walaal, jaceylka hoos baa laga bilaabaa, wuxuuna ku dhammaadaa mustaqbal. Mustaqbalkaasna weligiis yaalii waalid iska dhaafee, adduunkao dhan hadda isku wada imaado, dhexdiina lama soo galaayo.
Waa meeqa darajaan ku yiri, laakiin ana ilaa hadda jawaabta saxda kaama hayo.
Daraja ah waa saddex darajada, brother.
Ah, okay, saddexda darajo noo kala sheeg marka.
Hawaii ade. Oh my God, dadka kalaa jaanis siinayaniyo ninkaaga adi waa gaariga inaan rogaa wadaa, gaari taraaga inaan derbi qabisiyaa soo wadaa, brother. Waxaas kushaan kal jaceylka dhabta waxa lagu ogaado, calaamadaha lagu ogaado.
Ba kada.
Kow, qofka lagama yaabo marnaba inuu maad aragtay xataa uu gacantaada u taabto, lagama yaabo inuu xumaan kuu quuro, waa jacaylka dhabta waaya. Lagama yaabo xataa inuu maad aragtay wax qaldan oo xadguduba inuu kugu sameeyo, si kastoo iskugu aamintay. Ma dhacayso qofka sida dhabta kuu jecel inuu mar waliba maad aragtay hadal qaldan kuu quuro. Never, never. Xataa haddii xanaaqsanta oo ka gardaran tahayna, waxaa lagu garanaya sida qofka sida dhabta kuu jecel oo ku raali gelinaya. Adigoo ka qaldan ayuu ku raali gelinayaa, mar uu kaa qoslinayaa, mar uu ku sheekaynayaa, mar yacni qalbigaagu ilaalinaya. Sababtoo ah sida beebiga maad aragtay, carruurta markay yar yihiin hooyada dhabtay ku qabataa, way la qoshashaa, kol way u buraanburtaa. Warniyow, madrasad jeceel inaan furtaa u dhawaaniyo, anigoo dhan waddada socdaa 20 baa ku socdaa, waddadana 70 waane. Walaalayaalow, topic gabagabinay.
Waddo 70 20 ku socda waa tiri.
Alla wallaahi waxaa
Markawna sidaa tegaysa waa seexana, ma fahamtay?